Waxaa sharaf ii ah oo farxad ii ah dhammaan inaan dadkeenni qiimaha lahaa Koonfur Galbeed aan galabta hortooda ka hadlo. Professor Jawaari, madaxweyneheenii Shariif Xasan, Cabdiweli Muudey, Wasiirad Xaniifo, dhammaan madaxda kale oo sharafta leh, culummada, gabdhaha qiimaha leh, aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan qayb ka noqdo. Waxaan rabaa laba kelmad inaan ka dhaho insha Allahu tacaala. Isbeddel iyo hididiilo iyo sharaf iyo qiima inka muuqata. Reer Koonfur Galbeed waa dad qiimo ku leh dalka Soomaaliya. Waxaa ka soo jeeda xildhibaanada ugu badnaa, waxaa ka soo jeeda constitutionkii dalka oo u horeeya Professor Jawaari, waxaa ka soo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka. Xaqiiqatan waa Soomaaliya lafdhabarteeda la dhihi karaa. Waxaa diidantii waa diidannahay, waxaa yeeshaana waa yeelaynaa, waa idin garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa insha Allah samata bixinta inaan ka bilowno abaaraha, dhibaatada dalka ka jirta, kala fogaashada ummadda Soomaaliyeed. Isbeddelka yimid waan ku faraxsannahay. Madaxweyne fahan fog u leh ummadda Soomaaliyeed, siyaasaddana fahan kale ayaa dalka yimid, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Birmade. Waxaan rajaynayaa maamulka inuu ku bilowdo, maadaama 5 bilood ay ka dhiman tahay, tartan caalamiya inuu ka dhici doono oo cadaalada. Waa idin garab taagannahay insha Allah. Qiimo iyo qaayaa Soomaaliya ku leedihiin, inaan qayb ka noqonnona waa ku faraxsanahay. Dhammaan international community-gana waxaan rabnaa federalismka, maadaama aniga federaal aan wasiirwa federaal meesha ka ahay, in federaalka mar walbaba la xoojiyo, gacmahana la isqabto, madashaana ay noqoto madal weyn oo Soomaaliya oo dhan ay midayso, Koonfur Galbeed keliya aysan noqon. Agteenna qiimaha ku leedihiin. Hadalka iyo casuumaaddana waa ka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, wixii nagu soo aadana qayb ayaan ka nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.